Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dalkii Soomaaliya oo dhan waxaa qaatay oo beeyiciyey, aakhiriya adduun seejiyey, wiil iyo adeerkii. Nin Cali Balcad la yidhaahdo, wasiirka arrimaha dibadda ah oo Xasan adeer u yahay, iyo Xasan Sheekh baa dalkii baayiciyey. Maantana waa maalin madow. Dowladdii Etoobiya oo hormuud looga dhigahayo lagu daray ciidamadii furinta hore ah. Xasuusnaada, Octoobar baan idiin sheegay oo fideogu wuu ku jiraa. Marka ayaa ii sheegay, war Soomaaliya kaca, ma dhici karta ilaahda. Markaa ilaa Xasan badda Etoobiya wuu la soo saxiixanayaa, Abiyi isagoo isu tegayaan, Turkiga ku kulmayaan, wuu soo saxiixa, fideogu waa ku jiraa. Wuxuuna Etoobiya ku qas ciidamana waa lagu soo darayaa baan ku yidhi. Haddaba marka dalka Soomaaliya ka samir baan ku idhi, waa meeshii ugu dambeysay dalkii Etoobiya. Cid maanta ka leh Soomaaliya Etoobiya ma jirto. Wiil iyo adeerkii baana siiyey. Taariikh madow oo ummadda Soomaaliyeed ay halkaa isdhigtay weeye. Sharci hadduu jiro, nin iyo adeerkii wasiir arrimo dibadda iyo inuu madaxweyne isu noqdaan taariikh laguma arkeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dhabta ah waa Cali Balcad. Maantana waa kaas beejkiisa soo dhigay in ciidamadii Etoobiya lagu daray, waana kuusii sheegay. Haddaba nin 2 bilood 3 bilood wax kuusii sheegaya oo dhacayo oo dib isu dhigayso maxay tahay? Waa damiir xumonimo. Haddaad qof iimaana leedahay, Allana ka baqayso, dalkana aad ka naxayso, soo raac dhalinta kacdoonka midnimo. Kacdoon guud baan ku baaqay. Shacabka Muqdishow, shacabka Beledweynow, shacabka Garowow, shacabka Xamaro, shacabka Kismaayow, shacabka meel kasta oo aad joogtaan, kitaabka Ilaahay soo qaata. Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeyadid, qabyaaladiid, intaa bes waa waxaan waa lagu fooriyeyna, waa iska cararayaan. Waxa xalna joogo waa iska cararayaan. Waxaan noqonaynaa Suuriyadii midii ku xigtay. Qofka Soomaaliga ee damiirka leh dib isu dhigo oo qabiil isu dhigo ama kursad Xasan ka dabeeli karta. War dowlad Xasan ka dambeysa malaha, dowladdan waa la warxil wareejiyey. Itoobiyana hadda sidaa loo yeelay, badiina waxa ku xiga mataqaana hadda mid ku xigtan kuusii sheegayo, waxaa loo tegayaa Ciro oo waxba kala ogeyn oo cusub oo maamul waxba ka garanaynin oo hadda cusub ayaa isagana laga saxiixayaa idoo official ah inay halkaa yimaadaan ciidamadoodii, baddayna gelayaan. Meesha loo socdana waxaa weeye badda cas, ma garatay? Marka saasayna Israa'iil u imaanaysaa, Somalilandna waa ku daysay. Waxaan oo dhan waa kaaga soo sheekeeyey. Maanta waa tallaabadii ugu dambeysay. Waxaad sugtaa Etoobiya maanta waa lagu soo diray. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Safkii hore lagu soo diray. Heshiiskaas saasoo kutusaya waraaqda meesha waxaa saxiixan. Waxaan lagu leeyahay waa muxuu ahaa ay murtiyeed soo saareen Etoobiya iyo waxba kama jirin. Intaabuu u saxiixay, u ogolaaday inay baddana lagu soo la siiyo, lagu soo baxa. Baddana hadday ku xigtaa, iska sug 2 wiig, 3 wiig, January inta Christmaskii waxaan ka dhammaanaya iska sug. January dhexdeedaad qaracankaa kala maqli kartaa. Taa ayay kugu gaarin. Qofkii islaam ah, Ilaahay aaminsan, walaal wax kaale ma jirto. Kuba kacdoon guud, Muqdisho soo baxa, dalalkaa laga soo baxo. Etoobiya dooni mayna hala dhaho. Soomaalinima iyo cadaalad iyo sinaan baa nagu filan iyo kitaabka Ilaahay. Argixisadan iyo kuwan tuugada ah iyo waxaan oo dhan magaca Ilaah baan ku dhaartay, 6 bilood baad qaran ku noqonaysaa. Qadiyadanaan kaa dhigayso. Qofkii damiir leh wuxuu dib isu dhiga ma jirto. Waa maalin madow, waa maalin madow. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xataa dad inay ka xishoonaynin dalkanba iyaga inay leeyihiin mode, baarlamaan ma jiro, golo wasiiro ma jiro, awood kale ma jirto. Wiil iyo adeerkii baa waxay rabaan iska samaynayo. Markaasuu noo soo qorayaa inuu leeyahay maanta Etoobiya lagu darahayaa, laynka hore lagu daray, aan ku daray iyo Cali Bacd. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markuu lahaabaad la yaabaneedeen, gurigaygii iyo liima weydiin karo, ilmahayga lacagtan ka bixiyo. Maantana waxay taagan yihiin isagii adeerkii inay dhahaan baddiina waan siinay, muxuu ahaa, ciidamadina waa lagu daray bad iyo berriba. Markaas markuusii sheegay maalinkaas hadday dhacdan, war waad dhaaranaysiin hadday dhacda taas. Waxaa weeye wax dambe noo haray ma jiraan. War waxaan waa wada tuugo.
6000 baa meesha lagu samaystay, 60,000 baa lagu samaystay oo jaajusina. Qofkii dhalinyara oo maanta u kici waayey, gabadha u kici weyday, hooyada u kici weyday, wallaahi bilaahi tollaahi tol nuxitaankayga axmaarka ku kor imaan doono. Badda inta laga xiray bisa nolol kaaga dhacday. Markii dal la qabsanaya baddaa laga qabsadaa, sida looga qabsaday halkii ahaa nimanka Falastiiniinta. Number one baddaa lagaa qabsanaya, wax kuusoo degaya ma jira, adaa isdhiibi doono. Maantay talo kuula taagan tahay, waxaad haysaan dhig kacdoon guud meel walba. Cid kasta oo TikTok ku jirto islaam ah oo Soomaaliya oo damiir leh ha soo qaata calaamadda DKM, DKM baana hala dhaho. Intaa bisa ku filan, way ka noqonayaan waxaan oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmat. Waayo way ogyihiin Etoobiya way iga cabsi qabtaa, iyagana way iga cabsi qabaan. Qofka keliya ay ka baqayaan Soomaaliya waa aniga. Insha Allahu tacaala waxaan helayaa maanta 33 milyan oo Soomaaliya haween iyo carruuraan sugaya inay dhahaan DKM baana biidnillahi kariim. Markay maqlaan qaraacankaas bad iyo berri baa la iskugu daray Etoobiya. Hadday waxa noo dhow yihiin, haddaan gaari karaa intuu taangiga imaan in badda lagaa soo gelin. Wallaahi bilaahi tollaahi, magaca Ilaah baan ku dhaarana, maanta haddaad dhaqaaqi weydo inaadan ganacsato shilin dambe soo dejinaynin. Badda ciidamada Etoobiya intay kasoo gelayso January bay soo geli oo loo fasaxi, ama February baa loo fasaxi, way soo geli. Intaa bisaana kaaga laaban qabsashada la sheegayo dunida. Dal kastoo adduunka la qabsaday bad baa laga qabsaday. Marka khayr baa idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin madow, waa maalin madow. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.